Kumanaan kalluumaysato ah ayaa ka ambabaxa xeebaha dalka Gaana ee badweynta Atlantiga, iyagoo raadinaya kalluun oo hadda ku yaraaday ka yaraaday sidii uu waagii hore ahaan jiray. Kalluumaysiga xaddaafka ah ee ay wadaan kalluumaysatada maxalliga ah iyo maraakiibta jariifka ee Shiinaha ayaa dowladdu ay soo jeedisay sharciyo cusub oo lagu caawinayo soo kabashada tirada kalluunka. Wariyaha VOA da Steve Baragona ayaa warbixintan ka soo diray Ghana. Wariyaheena Jamaal Axmed Cusmaan ayaa inoo soo jeedinaya.
Waa subax kale oo mashquul ah. Waxaa xarunta kalluumaysiga ee ku taalla Tema, dibadda caasimadda Accra, ka socda howlaha kalluumaysiga. Kalluumaysatada sida Yaasir Carafaad Cali ayaa sheegay in sanadkan uu yahay kii ugu xumaa muddo dheer oo sannado xumaa. Waxaan aragnay sanadkan aad ayuu uga duwan yahay dhammaan sannadaha kale. Inkastoo aan bilownay inaan aragno dhibaatooyinka 15 sano ilaa 20 sano ka hor, sanadkan wuxuu ahaa mid aad u qasan. Kalluunka yaryar ee lafdhabarta u ah quudka Ghana ayaa helidiisa sii adkaanaysa. Haddii aan laga taxadirin, waxaa hubaal ah in kalluumaysiga yaryar uu xaqiiqatan burburi doono. Dhab ahaantii, waxay qarka u saaran yihiin inay burburaan. Nana Jojo Solomon wuxuu madax u yahay Golaha Kalluumaysatada Doomaha Qaranka ee Ghana, ururka matalaya kalluumaysatada farsamada gacanta ama doonyaha yaryar. Waxa uu sheegay inay og yihiin in soo qabsashada kalluunka iyo maciishada ay halis ku jirto. Marka xeerka cusub ee dowladda ayaa inta badan la soo dhoweeyey. Waxaan u malaynayaa inay dowladdu ay hadda diiradda saarayso warshadaha, taasi oo lid ku ah dayacaddii guud ee sannadihii lasoo dhaafay. Waxay noqonaysaa doomo badan oo daba ordaya kaydka kalluunka ee aan haysanno. Taasina waa caqabadda aanu doonayno inaan isku dayno inaan hadda xakamayno. Richard Yeboah waa madaxa fulinta guddiga kalluumaysiga ee Ghana. Waxa uu sheegay in dowladdu ay xirto dekedaha muddo bil ah sanad walba si tirada kalluunka ay u soo kabsadaan, waxayna dhowaan uga fikirtay si qoto dheer tirada doonyaha yaryar ee kalluumaysiga. Waxaa tirada ka bata ayaa xun, marka fikradda dowladdu way wanaagsan tahay in la yareeyo doonyaha. Kalluumaysatada sida Ismaaciil ayaa soo dhoweeyey arrintaasi, laakiin waxay yidhaahdeen dhibaatada ugu weyn ayaa ah kalluumaysiga sharci darrada ah ee ay sameynayaan maraakiibta Shiinaha. Xitaa haddii aan ka dhigno doomaha tiro go'an oo ay weli maraakiibtu sii wadaan waxa ay hadda sameynayaan, taasi waxba ma soo kordhinayso. Inta badan maraakiibta jariifku waxay eedda ku leeyihiin qaybtooda. Haa, hubaal waxay qayb ka qaadanayaan howlaha kalluumaysiga sharci darrada ah. Yeboah waxa uu sheegay in taasi ay tahay sababta nidaam cusub elektroonig ah uu la socon doono dhowaan ilaalinta maraakiibta kalluumaysiga. Dhammaan maraakiibta la siin doono shatiga kalluumaysiga dhammaantooda waxaa ku xirnaan doona video kaamirooyin. Waxaad igu raacsan tahay in muuqaalku yahay mid aanad qarin karayn. Haddii aad samaynayso sharci darro, waa lagu qabanayaa. Laakiin waxa uu sheegay in kalluumaysatada yaryar ay sidoo kale qayb ka yihiin dhibaatada. Qaar iyaga ka mid ah waxaanu maqlaynaa waxay sidoo kale isticmaalaan qaraxyo. Dhowaan waxaan maqalnay in qaar ka mid ah isticmaalaan saabuunno sidoo kale ay si ay u kalluumaystaan. Markaad eegto maraakiibta aanu hayno, laga bilaabo kalluumaysatada yaryar ilaa iyo warshadaha, dhammaantood waxay qayb ku leeyihiin sharci darrada. Waxaa jira rajo yar oo ah in tallaabada dowladdu ay ka caawini karayso tirada kalluunka inuu soo kabto, laakiin waxa ay qaadan doontaa sannado in la ogaado haddii wax dheeraada loo baahan yahay. Taasi waxay la macno tahay in sannado aad u adag ay kusoo wajahan yihiin kalluumaysatada Ghana.
Qiyaastii 20 milyan oo carruura oo ku nool dalalka Saxaaraha Afrika ka hooseeya ayaa socda kabala'aan, taasoo ka dhigaysa inay u nugul yihiin cudurrada iyo cayayaanada. Hay-ad samafala oo Maraykana oo lagu magacaabo Because International ayaa ugu deeqaysa qaar ka mid a ardaydaasi dugsiyada kabo si gaara loo naqshadeeyey, kuwaasoo ballaadhan oo noqon kara ilaa iyo cabirkooda mid weyn, jirina kara muddo aad u dheer. Jumaca Manango ayaa warbixintan ka soo diray deegaanka Kibera ee Nairobi. Isla Jamaal Axmed Cusmaan ayaa mar kale inoo soo koobaya.
Dugsiga hoose dhexe ee Karama Academy oo ku yaalla xaafadda isku rarantahay ugu weyn Afrika ee Kibera, Kenya, carruurtu waxay ku heesayaan heeso farxadeed. Waad ku mahadsantihiin inaadna siiseen kabo, oo ay ku heesayaan luqadda Sawaaxiliga si ay ugu dabaaldegaan deeq kaba gaar ah.
Oo ka timid hay'ad samafal Maraykan ah oo la yidhaahdo Because International, iyadoo la kaashanaysa shabakadda Sawahiba oo urur aan faa'iido doon ahayn oo fadhigiisu yahay Kibera.
The challenge in this
Caqabadda ka jirta aaggan gaarka ah iyo gaar ahaan qeybaha ugu saboolsan qaranka ayaa ah in qoysaska badankood waxa ugu dambeeya ay ka fekeraan ay tahay kabaha. Marka ilmuhu dugsigu uu aadayo, haddiiba uu haysto nooc ka mid ah uniformka, waxay siinaysaa uniformka, balse ilmuhu wuxuu noqonayaa mid cagacad. Carruurta aan kabaha wadan waxay halis dheeraad ay ugu jiraan inay ku istaagaan waxyaabo af leh ama ay qaadaan bakteeriyada waxyeelada leh ee ciidda ama biyaha wasakhaysan. Kabaha Koraya waa magaca kabaha lagu deeqay. Wuxuu daboolayaa baahiyaha carruurta koraya ee ku nool faqriga.
Kids grow very fast.
Carruurta si degdeg ahi ay u koraan, waxayna u muuqdaan inay ka koraan kabaha caadiga ah. Taasi waa sababta aan ula nimid kabaha koraya. Kabaha koraya waa kabo gaar ah oo la qabsan karaya heerar kala gedisan. Marka waxaanu beegsanaynaa inaan ilmaha siino marka uu jiro xajmigiisa ugu yar, waana la hagaajin karaa mar kasta oo cagtu korto oo ay gaarto cabirkeeda ugu weyn.
Grows at its biggest size.
Julia Drisber waxay ka mid tahay 200 arday oo Karama Academy dhigta, kuwaas oo helay kaba gaar ah. Gabadhan 13 jirka ayaa sheegtay inay xiran jirtay dacas marka ay iskuulka aadayso.
I feel like
Waxaan dareemayaa inaan doonayo inaan ku boodboodo, sababtoo ah waa mid aad u qurux badan, wayna fiican tahay inaan xirto kabaha cusub. Macalinka Risber, Tom Bryan, waxa uu qabaa in kabaha ay caawini doonto kor u qaadidda kalsoonida ardada.
Some of them had torn shoes.
Qaarkood waxay lahaayeen kabo jeexjeexan maadaama ay ka yimaadeen meelo baahi ka jirta. Marka waa caawimaad weyn. Waxaan hubaa in iyagu ay u horumarin doonto xitaa tacliin ahaan iyo in hadda ay heli doonaan kalsoonidaas, isku kalsoonaanta, sababtoo ah waxay ku fiican yihiin kabaha. Ururka Caafimaadka Adduunka ayaa sheegay in 1.5 bilyan oo qof oo adduunka ahi ay la ildaran yihiin gooryaanka ciidda laga kala qaado ama cayayaanka. Tirada ugu badan waxay ka jirtaa Afrikada saxaraha ka hooseysa, halkaas oo qiyaastii 20 milyan oo carruur ah ay ku socdaan kaba la'aan sababtoo ah heerka saboolnimada oo aada u sarreeya. Hay'adda Because International ayaa sheegtay in ay ka qaybisay in ka badan 425,000 oo kaba ah in ka badan 100 waddan.
The primary objective, number one,
Ujeeddada koowaad waa caafimaadka, waad og tahay, si carruurtani ay u noqdaan kuwo caafimaad qaba, laakiin sidoo kale in la tuso inuu jiro qof daneeya. Hadafka horumarka joogtada ee Qaramada Midoobey ee lambarka koowaad wuxuu ku baaqayaa in la soo afjaro faqriga noocyadiisa kala gedisan meel kasta. Inkastoo kabaha laga yaabo inaysan wax weyn ugu muuqan dadka qaar, carruurta Kibera waxay uga dhigan tahay kalsooni dheeraad ah iyo caafimaad wanaagsan.